Waa qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Baydhabo oo wakhtiga iyo waayuhu ay u oggolaadeen inay ku dalxiisaan deegaano muddo aan suuragal ahayn inay ku damaashaadaan sababo amni daraadooda. Wakhtiga quruxda badan ee dhallinyarada ay ku qaadanayaan halkan waxaa xiiso gaara u yeelaya kabanka iyo heesaha qaraamiga ee isla jiibinayaan. Dadka usoo dalxiis taga halkan waxay u badan yihiin dhallinyaro, kuwaas oo wakhtiyada fasaxa, jimcaha iyo ciidaha usoo dalxiis taga halkan oo masaafo u jirta magaalada Baydhabo. Sanado badan oo lasoo dhaafay ayaa suuragal ahayn in dhallinyarada ay ku dhiiradaan inay dalxiis ku tagaan meelahan oo kale, laakiin xilligan waxaa u sahlay amni ay isku halayn karaan oo ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada oo ka sheekeynaya wakhtiga quruxda badan ee halkan ay ku qaadanayaan.
Geeg weyba idinka faraxsanaa intuuna ka dalxiisna beero ka yaala magaalada duleedka Baydhabo, weliba khaasatan beerta Eraw Arlaadi. Geeka oo ah geeg nasiinya ka jarna, saas daraadee inta jawi baa ka qaadahayna dalxiise. Ciidanka faraxsana intii mar lamaad mar saddexaad kumid ah dhalinyarada dalxiisyaalka maanta geek nasiibkan waa intii kooyaan duleedka magaalada Baydhabo.
Barnaamijkan waliba leeray barnaamijka ka dalxiis deegaanka. Mayba eed eedanka faraxsana intaan kumid ahaada dhalinyarada ha ku qayb galli. Mayban roogne beerta Arlaadi, eed eedan maxsantati.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geeka way baroognay beerta Arlaadi oo kiyaala duleedka magaalada Baydhabo. Wayna ankoynay ini markaasayti una ka dalxiisna oo jawi bedelashiya ankoyni. May kumid ataa maalmo nasiinyada geeka argaytan way boortaan yaala qudaarta nooyasha shal duwan. Qof walba baashalay damaashaaday, way baniyaalay kabankii, wayba la qaadaay heesa. Marka way basan lena meel kasta isin roogdoon oo fiirsaday tan baashal fayl waqti fayl.
Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka dhanka dalxiiska ku wanaagsan, waxaana ku hareeraysan dhulbeereed aada u qurux badan. Waxaa sidoo kale ay leedahay isha Baydhabo, Garbooda, Maanyafuulka iyo meelo kale oo dalxiiska ku wanaagsan. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.